Waxaan guda gelayaa kayfa nusalli, sidee u tukanaynaa haddaba. Qofku iyadoo la tukanayaan arko waa iska tukaday ma aha. Salaada tukashadeedu aqoon bay u baahan tahay, salaada tukashadeedu barashay u baahan tahay, salaada tukashadeedu in laguu sheego oo laguu sharxo oo lagaa dhaadhiciyo oo lagu tusaad u baahan tahay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu salaada kor kaga soo faral yeelay, malaku Jibriil buu ka soo daba diray, intaa uma daynin. Malaku Jibriil baa u yimid, markaasuu baray salaadii iyo weysadii iyo suu tukan lahaa. Markaasuu wuxuu tujiyey salaada awalulwaqti, waqtigeeda u horeeya, iyo aakhirulwaqti buu tujiyey. Alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadan u dhexeeya, iyo suu tukan lahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Innagana waxaa laga rabaa qof kastoo ina ka midoo tukanaya waa inuu yaqaanaa sida uu u tukanayaa sidii sharcigu sheegay, rasuulku ka warramay, ma tahay salaadiisu mise maaha. Taasina waxay ku imanaysaa marka shareecada aad u bandhigto iyo sharciga. Marka caawa kelmadeennu way ka duwan tahay salaadaha sida looga hadlo. Anigu waxaan uga hadlayaa see u tukanaynaa, bal qaabkaanu u tukanayno waa caynkee. Saasaynu rabnaa bal salaadayda iyo salaadiinna inaan ku eegno wixii ina ka khaldan aynu dabeeto markaa saxno aynu u baahannahay. Arrinka koowaad waxa weeye, wuxuu rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam in aanu u tukanno siduu isagu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim soo saaray, xadiiska Malik ibn Alxuwayrith radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War tukada sida aad aragteen anigoo u tukanaya, sidaa lafteeda u tukada, si kale ha u tukanina. Salaadda Ilahay aqbalaya wataa. Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. War rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata. Taas uu rasuulku la yimi oo sidaa u tukada ah, taasaa la rabaa inaynu qaadanno oo xambaaranno oo baranno ayaa la doonaya. Marka haddaad doonaysid, walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda aha, inaad tukatid sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Weysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Marka markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiix ee Bukhaari ku yaalla sugaya. Labo, niyeyso salaada aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay. Laakiin carabka kama odhanaysid nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman, Allahu akbar dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaadda. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacaladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayoo Allaahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allaahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allaahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedid? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allaahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan?
Saasuu leeyahy, Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya. Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taal in saa loo xidho salaada. Sax maaha. Waa sidii gacmaha uun halaysa saare ma la yidhi, nin walaba hortaa bannaan saaragta isu saar gacmahay noqoto. Xaggee gacmihii la saaraya marka? Gacmihii waxaa la saarayaa, rasuulku wuxuu saari jiray laabta dusheedu saari jiray, halkaa laabta ah baa gacmaha la saaraya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan dhanka wadnaha ha loo yaro badiyo gacmaha. Madhabka shaaficigu gacantan xagga wadnaha culayska ha la saaro. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen, wadnuhu waa meesha shaydaanka qofku ka waswaasiiyo. Xoogaa haddii labadii gacmood oo isa saaran wadnihii la saaro, miisaan baa yaro fuulaya, waswaaska waa yaraanaya bay yidhahdeen. Marka adigu halkaa in la saaro waa sax, waa sunne gacmihii marka lagu xiranaya salaada. Waa marka labaadee wax yar hoos way uga dejin kartaayo, halka Soomaalidu laabta xawda tidhaahdo, dadka qaarkiina bogga yidhaahdeen, bogga halkaana waa saari kartaa, halkaa waa saari kartaa. Laakiin maxaan la ogoleen inaad caloosha saarto. Xadiid baa ku soo arooray caloosha ama xudunta hoosteeda inaad saarto. Xadiiskaasi waa daciif, ma sugna. Taxta sura inaad saarto waa daciif, ma sugna. Sidaa awgeed markaad xirato salaaddii, qof waxaa arkaysa halkaa gacmihii saa iska yihiin. Sax maaha, waa qalad. Waa inaad halkaa saartaa ama halkaa saartaa gacantii weeyaan. Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay, waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa salaadaada intaad tukanaysa oo dhan. Eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kale daawashadooda ayaa laguu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay mase shan moji. Qodobka ku xiga, waxaad akhrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horraysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akhrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman waa la akhriyaa, way suganta. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghribna waa la akhriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta, taasna waa la akhriyaa. Laakiin mid ka fududoo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akhriyo, si kalu u haystaa, meel kaloo lagu akhriyaa jirta. Dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akhriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akhriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin ba xataa yaqaana. Waa aragta soma? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaada intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo waa ku celiyey. Waxaa wardhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka Ilaahayow, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idiin sheegaya weligay kama tegin buu yidhi. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba wuu garanaya, sooma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akhrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akhriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akhriyay ducadii fududayd ee salaada ka horraysay faatixada. Faatixadii baa timi marka. Faatixada markaad bilaabayso shaydaankaad naaraysa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi, taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex ku jirtaadan garanayn, taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billaahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin. Madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa, laakiin haddaad si fiican ugu dhufan weydo Dee waa soo kacaya ninka markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta, acuudu billaahi markaad tidhaahdo, laamkaas allaahida waa shidaysa, acuudu billaahi min ashaytaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da ah, alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akhrinaysaa marka. Faatixadii baa ku xigtood akhrinaysaa marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karta. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa, oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi laamkaas waa la shidaa, rabbilcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim laba meelood baa la shidaya, labada ra, alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yowmi ddiin deelkaa la shidaya, diin baa odhanaysaa, maaliki yowmi ddiin deelkaasaa la shidaya, waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba meelood, labada ya baa la shidaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Intee wey? 10 miya? 10. Ihdina asiraata almustaqiim saadkaa la shidaya, saadka, ihdina asiraata, ihdina asiraata almustaqiim saadkaasaa la shidaya, 11. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin saddex meelood baa la shidaya. Siraata aladiina laamkaas ladiina waa la shidaya, siraata aladiina inta kale shid male, soo soco tartiib, ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinta markaad gaadhid baa daadka iyo laamka la shidaya, wala ma fahmin? Waa kaas. Dadka qaar baa daadka kha ka dhiga, wala liin buu dhahaya, waa qalad, oo kha buu akrinaya, meeshii waaba ka baxay xarafkiiba, guri kale ku jira, waa ka baxay xarafkii la akhrinaha. Wala daaliin, aamiin. Dadka qaar baa aamiinta aamiin inaad tiraa waa bannaanta, aamiin oo xagga dambe jiidin waa bannaanta. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen haamiin oo ha akhriya, dadka caamada ah hama haama haama waxa la yidhahdaa madax sidiisaba, haama madaxaa la yidhahdaa afka carabiga, haama waa madaxa qofka bini aadamka ah ama shimbirka guumayska ah ayaa haama la yidhaahdaa afka carabiga. Marka wala daaliin aamiin baad dhahaysaa. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Faatixadii baa dhammaatay. Weli waa teg aamiin markaad dhahaysa codka kor baad u qaadaysaa. Innaga hadda meelaha khaladku ka jira waxa weeye, imaamkii baa faatixada akhrinaya, salaaddu waa jahri. Hadda cishaynu gelinaa soo maa, bal cishaha haddii alla yidhaahdo u fiirsada. Markuu imaamku wala daaliina yidhaahdo, waxaa sunno ah imaamka oo aan aamiin odhan aamiin ma dhihi karta adiga. Waxaa la rabaa aamiinta imaamka inaad aamiintaada la eegato, way iswaafaqaan. Labadiinnan aamiin markay iswaafaqaan, malaa'igta aamiinteeduna waa waafaqaysaa, markaasaa Ilaahay aqbalaya. Ila faatixadu waa duco, aamiin waa maxay? Ilaahu naga aqbal weeyade. Ilahay markaa dadda la ducaysanayo, Ilaahu dembigeena dhaaf marka la yidhahdo, qofku muxuu odhanaya? Aamiin. Waa Ilaahu noo aqbal soo maaha de. Marka waa rasuulku wuxuu leeyahay qofka aamiintiisa aamiinta malaa'igtu ay waafaqdo, ducada waa la aqbalaya. Dadkii marka waxaad arkaysaa imaamkii oo aamiin odhan inay iyagu odhanayaan aamiin, waaba dhammaystay isagu, hadhow baa imaamkii aamiin odhanaya. Marka meelaha mala waxaan tiri ducada laynu ka aqbali la'ya salaada ducada intaan ducaynayno, bahashii baan cagta laisla helin. Imaamkuna waxaa la rabaa markuu wala daalliina yidhaahdo inaanu aamiinta ka raagin oo iska aamusin. Dadkuna waxaa la rabaa inaanay ka boobin oo dedejin, ha laysku beego. Marka isaguna markuu wala daalliina yidhaahdo aamiin durtaba ha yidhaahdo, dadkuna durtaba ha raaceen, halkaa iswaafaqdo, markaasaa marka ducadii Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Intaa markuu qofku akhriyo, wuxuu akhrinayaa suurad kale oo qur-aanka ka mid ah. Haddii salaada aad tukanayso, imaamka ku daba tukanayso, ay jahriye tahay oo imaamku markuu faatixada akhriyo suurad kale uu kor u akhrinayo, Haddaad faatixada akhriso, shibdheh, wax kale ha akhrin, dhegayso tuu akhrinaya imaamka. Haddii salaadu ay tahay salaad siriye ah, sida casarka iyo duhurka iyo rakacadaha dambe ee cishaha oo kale, rakacadda dambe ee maqribka oo kale hadday tahayna, faatixada markaad akhriso, haddii imaamku aanu rukuucin, suurad kale waa iska akhrin kartaa. Dadkii qaar waxaad arkaysaa imaamkii markuu salaadda dadka tujinayo, faatixadii aamiin la yidhi, imaamkii markuu faatixada akhriyo, imaamkii oo akhrinaya maxay suuraddii kale buu isna suurad kale iska wata. Imaamkii wuxuu akhrinayaa maalan waduxaa, isna halkan uu leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Dad isku xidhan oo shaqo isku leba ma moodidba. War yuu imaamku waduxaa u akhrinaya? Aduu kuu akhrinayaa dee, adiga ayaa ku yidhi suuraddan kale akhri. Markaad faatixada akhrisid, salaadu jahriye tahay, shibdheh, dhegayso imaamku suuradda uu akhrinayo, ha akhrini. Qofku marka wuu iska akhrinaya mar kasta, lama raba inaad akhrisid. Dhegayso markaas ta imaamkaad raacaysaa, waa dhegaysanaysaa. Waxaa qalad ah dadka qaarkii oo safkii salaada ku jiro, oo imaamkii salaaddii tujinayo oo akhrinayo, ayuu faatixadii kor u akhrinaya, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa inuu keligii tukanayo. Waa inaan la maqlin codkaaga faatixadaad akhrinayso iyo waa inaan la maqlin, waa inaad iska ilaalisaa, hoos u akhrisataa. Markaad dhammayso rukuucdii, halkaa waxaad ruknigii koowaad baad ku jirtaayo salaadda xidhashadeedii ah iyo faatixada akhrinteeda ruknigii labaada. Waxaa lagaa rabaa inaad rukuucdid. Seed u rukuucaysaa marka? Saynu marka hore u xidhatay oo kale wey. Gacmaha saddexdii meelood aynu sheegnay meel ka midan baad gacmihii geynaysaa. Waa in aad markaa farahaagu halkaa u jeeda aad rukuucdaa. Markaad rukuucdo, sunnaha nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa weeye labada low inaad qabato, lafaha lowga ama jilibka baad saa u qabanaysaa. Dadka qaar baa jilibka dushiisa oo halkaasa qabta, markaasuu saa u qabanaya qofku, waa qalad. Qaar baa jilibka hoostiisa qabta, meesha dhudhunku ka bilowdo baa qaar qabsadaan, jilibkii waa ka booday. Rukuucdaasi marka dee kuma jirto, ansax ma aha. Waa inaad lowga qabsataa, lowgaad qabanaysaa. Lowga markaad qabanayso waxaa sunno ah gacantaadu inay sidaa u toosan tahay oo jilibkii aad saa u qabato, farahaaguna ay kala baxsan yihiin, sida qof cantuugayo qabanayo kale saa u qabo. Sidaa uma qabanaysid, sidaana uma qabanaysid, saasaad u qabanaysaa. Farahaagii kala baxsan ayaad saa u qabanaysaa lowgii. Haddii markaa aad keligaa tukanaysana, gacmaha wax yar baad ka fogeynaysaa tartaradaada, ka yara fogee wax yar halkan maaragtay, feedhahaaga iyo sararahaaga ka fogey gacmahaaga oo ha ku dhejinin. Haddii laakiin cid kula tukanayso, dee xaggan iyo xaggan waa lagaa xiga, waa inaad ilaalisaa oo aadan dadkii daafadayn oo iska ilaalisaa. Dhabarkaaga waa in dhabarkaagu saa u qotomo, madaxaaga hoosu ha u dhigin oo sidaa ha odhan, sidaana madaxa ha odhan. Madaxaaga halkiisaas ku beeg adhaxdaada, adhaxdaada waa inaad ku beegtaa. Rasuulka saxaabadu waxay leeyihin markuu rukuuco, haddii dhabarka biyo lagaga shubo, biyo lagaga dhibciyo, biyahaasi way ku sugnaan lahaayeen, kama ay daateen. Marka qofku haddii iminka biyo dhabarka lagaga dhibciyo maalan oo uu madaxa kor u taago, biyuhu dib bay u dareerayaan. Hadduu foorarana, biyuhu xaggee usoo dareerayaan? Xaggan. Hadduu laakiin siman yahay qofkii, biyihii meeshii lagu dhibciyey ayay biyihii ku sugnaanayaan. Sidaasaa la yeelaya. Rukuucda maxaa ugu yar waxa la akhriyo? Subxaana rabbiya alcadiimi, sida saxiixinka ku timi. Abu Daawuud wuxuu ku daraa wa bixamdihi. Haddaad ku dartidna waa kuu bannaanta, haddaad ka reebtid oo tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi keliya haddaad tidhaahdidna waa kuu bannaantay. Sidaa awgeed waxaa marka sunno ah in aad saddex jeer tidhaahdaa lagaa rabaa, sida waajibka ah, sida waajibka ah. Haddii imaamku hore usoo kici waayo, ha aamusin, iska wad intuu soo kacayo. Intuu saddex jeer baa tidhi, waa rukuucsan yahay weli imaamkii, sii wad subxaana rabbiya alcadiim, iska sii akhri intuu soo kacay, ha aamusin adigu, sii akhri oo maarata intuu imaamku soo kacay waa inaad akhrisaa subxaana rabbiya alcadiim. Adkaaro kalaa jira, haddaad doonto dhowr adkaaroodoo kala duwan baad akhrinaysaa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii. Adkaarahaas kala duwan oo dhan waa ku akhrin kartaa, kala duwan waad ku akhrin kartaa. Hal hal rukuuc keliya baad dhowr arkaadood kala duwan ku akhrin kartaa, rukuucahana waad u kala qaybin kartaa. Waa soo toosaysaa marka.
Samica Allahu liman xamida. Markaad toosayso gacmaha kor baad u qaadaysaa, sidii aynu sheegnay ayaad markaa odhanaysaa samica Allahu liman xamida. Markaad istaagtid baa rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, inta way ku bannaantay inaad tidhaahdid. Kadib waa sujuudaysaa, Allahu akbar, oo waxaa la rabaa sujuudda intaad odhanaysa iyo ficilkaagu inuu wada socdo. Waa sujuudaysaa. Markaa sujuudid toddoba xubnood baad ka sujuudaysaa. Halkaa wejiga laga sujuudo, af Soomaaliga salaan baa la yidhaha, halkaa salaanta ah iyo sankoo wada socdo waa kow. Labada calaacaloodna ku dar, waa saddex, labo iyo saddex. Labada low ama labada jilibna ku dar, waa afar iyo shan. Labada lugood faraha ku yaalla, faraha caaradooda hore ku dar, iyaduna waa lix iyo toddoba. Toddobadaa hadday wax iska kaa dhimaan, sujuuddaadii naaqis baa ku jira, nusqaan baa ku jirta. Wayna ka sujuuddaa intaas oo aad markaa farahaagii, faraha marka la dhigayo sujuudda lama ogola inaad lowyada agteeda dhigto. Dadka qaar baa markay sujuudayaan meesha markuu dhulka u fadhiisanayey uu gacmaha dhigay ka qaadi maayo. Markaasa markuu sujuudayey nin garbaduub u xidhan baad moodaayo, isagoo saasuu sujuudaya oo labadii low agtoodii gacmihii yaallaan. Waxaa la rabaa gacmihii markaad dhulka dhigayso sujuudda inaad dhigto labadaada dhagood hareertooda dhigto. Weli markaad dhigayso faraha see loo dhigaya?